Munaasabadda daafurka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool ayaa ku qabsantay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waxgarad, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi ee Somaliland, wasiiro, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo martisharaf kale oo fara badan. Munaasabadda ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka Somaliland, Mustafa Maxamed Daahir, isagoo ku dheeraaday ujeeddada diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool.
Aynu ku jirno clusterkii afraad ama wareeggii afraad ee diiwaangelinta ka soo bilaabantay gobolka Awdal, maantana aynu joogno gobolka Sool. Ujeeddada xafladdeenani waxa weeyaan laba ujeeddo oo keliya. Ta koobaad waxa weeyaan in aynu maanta u wanqalno furista diiwaangelinta gobolka Sool. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu halkan ka diri doonaa fariin wacyigelin oo aynu u diri doono dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan fariin ah in dadku ay si, maxaan ku dhahdaye, hufan oo nabadgelya ku jirto ay ugu soo baxaan diiwaangelinta. Gobolkani runtii wuu ka duwanaa gobollada kale oo diiwaangelintii hore ee dhacday deegaano fara badan oo gobolka Sool ah ayaan si wanaagsan la iskaga diiwaangelin.
Sidoo kale waxaa hadalka isu dabamaray guddoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada Somaliland.
Inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu caddayno codkeenna, la soo baxno tiradeenna. Laandheeranimadii aan ku faani jirnay iyo wixii maanta adduunku casrigu galay, ninkii isdiiwaan geliya unbaa wax ka ah, waxna noqon doona insha Allahu tacaala. Xuquuqda aan u leenahay inaynu xildhibaano helno, inaynu golayaasha deegaanka dooranno, inaynu nidaamkii sharciga ahaa ee dowladnimada aynu ku tallaabsanno, kaarhkaasaa inaga xiga maanta. Gacanteena ku jirtaa wax walbaa maanta inaynu isdiiwaan gelinno. Marka inaynu isdiiwaan gelinno baynu u baahan nahay.
Laysu eego, Hargeysa waa u ogol lahay inay naga badan tahay, Burco annagaa ka badan, Booramana annagaa ka badan, mid walba annagaa ka badan. Dadkani waa Somaliland. Hargeysi haddeer madaxweynaha iyadaa haysata.
Gelinaynaa ma cid baynu ugu danaynaynaa? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga, waa dadweynaha gobolka Sool. Sababtu waxa weeye, waxa aad go'aan ka gaadhaysaa oo talo ku yeelanaysaa mustaqbalkaagii iyo noloshaada ciddii qaabayn lahayd.
Keeda ugu weyni waxa weeyaan waanu badannahay, waanu badannahay, waanu badannahay wey. Hadda waxaa taalla haddaad badan tahay aw maragac, maxaa marag ku ah inaad badan tahay? Waxaa marag ku ah inaad badan tahay diiwaangelintani waa mid caalami ah. Waa garateen, waana aragtaan, waana idin soo martay jaanisyo fara badan, laakiin caajiska ha layska daayo. Waxaa laysku dooranayaa sanadkan maanta ah wixii isdiiwaan geliyey baa waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi taa in lagu doorto.
La rabaa inuu 4-taa maalmood ka faa'iidaysto. Wixii kale ee soo raaca waa wax baahi keentay oo wakhtigii lagu buuxin kari waayey, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa in 4-ta casho aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu u baahan nahay oo kale in habdhaqanka aynu ku waajahayno diiwaangelintu uu noqdo habdhaqan aynu ku soo dhoweynayno dadka shaqada inoo haya, hadday noqoto madaxda sare komishinka iyo hadday noqoto dhallinta hawshan ama haynooga yimaadeen gobollada kale ee dalka ama dhallinyaradeenii jaamacadaha ee hawsha ka qayb qaadanaysa.
Goobo badan baynu haysanaa oo diiwaangelintu gaadhay. Waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigelin badan samayno, iskuna xidhnaano, si guud iyo si gaaraba aynu ugu diyaar garowno. Anugu waan filayaa sanadkan diiwaangelintu gobolka inay aada iyo aada u badan doonto, waayo waxaan ogahay bal baarlamaankii xaggaasi ha dambeeyeene degmadana lagu tartamayaa oo waynu iska warhaynaa.
Sanadka waxa weeye reer Laascaanood, degmada Laascaanood tartankeedu aad bu runtii xagga golaha deegaanka marka la eego waxaad moodaa inaynu aad iyo aad diyaar ugu nahay. Arrinkaasina faa'iido weyn buu noo yahay inaynu diiwaangelin badan aynu heli doonno insha Allahu wax badan.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sool lagu baaqay inay ka faa'iidaystaan dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee ka qabsoomaysa gobolka Sool.
Inaad miisaan siyaasiya yeelataan, miisaankaa siyaasigiina wuxuu idinku hogaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaangeli.
Waxay tahay haddii aad badan tihiin iyo haddaad yar tihiin, waxaa laga soo qaadayaa inta iska diiwaangelinta codbixinta samaysay. Degma ayan ka dhacayna ma jirto, meel walba waynu tegaynaa. Maanta marmarsiiye ma joogto, waxaa jooga tiradeennii rasmiga ahayd baa maanta la ogaanaya. Wixii aynu la soo baxnana wax layna ku siinaya.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.